Xukuumaddu, sidaa horeba u ogtihiin, aada horeba ogeydeen, waxay go'aansatay in dib habeyn lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tirakoobkii hore ee la sameeyey qeybtiisii hore way dhammaatay, aada iyo aad baa loogu guuleystay. Gunjirka waxii laga gaaray waxa in la tirakoobo ciidanka, qof kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan na uu maro biometric, uu maro, loo sameeyo account, tirakoob rasmiya oo account nin walba uu ku mushaar qaato, account halkii awal mushaar gacanta lagu sii jiray, kaasna uu ka dhamaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo ciidan ka tirsan waxaa maanta uu leeyahay account loogu soo shubo account. Qeybta hore saasay ku dhamaatay. Waxaa hadda bilaabeynaa mashruuca qeybtiisii labaad, dib u habeynta qeybtiisa labaad, oo kow laba ujeedda leh. Ujeeddada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay, in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay, unless uu uga maqan yahay sababo mucayana. Ciidanku waa ciidan dagaal ku jira, sababo mucayana oo la ogyahay, taliya uu ogyahay uu ku maqan yahay, in marka nin walba laga helo meeshiisi. Qeybta labaad, in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay. Xero la-aanta ciidanku, xero la-aan bay u badan yihiin, teendhooyin wey waxay degan yihiin. Marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu sameyn lahaa, sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha, meelahaasay u kala muhiimsan yihiin, meelaha caafimaadkii, biyihii iyo wax walba sidii loogu sameyn lahaa, in mataqaanata lasoo xaqiijiyo oo lasoo tirakoobo, iyo sida loo kala priority lagu kala hormarin lahaa, oo mashruuca labaad qeybtiisaas u bilaaban lahaa. Nin kastoo marka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xil baa ka saaran, taliyaasha colalka, taliyaasha qeybaha, dhammaantood taliyaasha ururadaba xil baa ka saaran inay la shaqeeyaan guddigaas tegi doona ee soo tirakoobka mar labaad soo xilin doona, soona xilin kara, soona xaqiijin kara xaaladda meesha ku sugayin iyo xaaladda ciidanka. Waxaa laga rabaa inaad la shaqeysaan baa laydinka rabaa, ood gacan ku siisaan, ood soo dhaweysaan. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa dhammaan masaraakiisha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan taliyaasha qeybaha, taliyaasha colalka, taliyaasha ururada, in arrintaas iska xil saartaan oo fulisaan. Saldhigga jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Si qarannimada Soomaaliyeed aan u difaacno, waxaan u baahannahay, xil wuxuu naga saaran yahay inaan u diyaarino ciidan difaaca dalkan. Waana idinka ragga xilkaas uu saaran yahay, waana ragga u dhaartana waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa marka inaad la timaadaan, dowladdu markay qeybteeda ka timid dhammaystirtay, idaa idinkuna saraakiisha inaad qeybtiisa kasoo baxdaan. Waan aaminsanahay inaad ku filan tihiin, inaad kasoo bixi kartaan. Waxaan mar labaad idinku boorinaya arrintaas siday tahay anuga soo baxdaan oo aada u diyaarisaan ciidankii dalkan difaaci lahaa. Waa aaminsanahay inaad kasoo baxaysaan. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.